Ururka Hay'adda Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Kalkaal iyo weliba Geek iyo Geed Beerow iyo Kasuubiyana iskuulka hoose dhexe ee sare Rainbow ee magaalada Baydhabo, kaasoo ujeedya useeye sidii deegaanka lanka kordhiyi lahaaye dhirta waltarka inle dadka iyo deegaanka. Waxaana kumida shaqaalo ururka hay'adda ee horumarinta xuquuqul insaanka ee Kalkaal, gaar ahaan Maxamed Nuur Qoslaaye oo us horkahaya tiimka iyo weliba us iskuulka Rainbow ee magaalada Baydhabo iyo ka bilaawana beerowka dhirtan, iyadoo waana iyo ku qeyb qaadayeen maamulka iyo ardayda dhekadaas iskuulka. Kudhiga barnaamijkan oo uu sahaye halgeed badbaadiya weliba ayaa lamidata adoo naf badbaadiday, sidaas haataw Kalkaal iyo weliba ujeedii useeya iniyo iskuulada kayaal magaalada Baydhabo iyo ka beeraan in ku badan 100 geeda. Maxamed Nuur Qoslaaye iyo ku warbiye dhirta beerowka iyo qorshayo ku leeyina.
Geeka mayba Ilaahayna suurtageliyey inuuna geeda talaale uuna ka wareejina maamulka iskuulka Rainbow, Ustaad Xuseen. Geeda uuna ku wareejinay mayba waxa waa geedka 20 geedu. Sida boorka ka muuqda, mayba waxa maybaan ku talagalnay targetkaana mayba waa 100 geed inuuna iskuulalka una jeyn yaa targetkaana useeyey. Geekan in bilawday projectigan magaaja meelaha qoran halku dhegaan u seeyey haddii ada geed badbaadada langnaf badbaadiya lamid eta oo kale iyo halku dhegaan ay. Marka saas daraadiya, insha Allahu, Ilaahayna suurtageliya, Ilaahayna ka mahadsan in barnaamijkan una geeka magaalada Baydhabo, gaar ahaan iskuul Rainbow, una geedan una ka tallaalna oo waan isuuna maamulkana garabnaysay iyona shaqaalaha hay'ad iyona hay'adan barnaamijkan oo caawiyaha ay toona saas oo kale ogayaan geedo tallaalka iidan ka mahadsanta. Marka saas daraadee anuu hadalka in dheerayaan, insha Allahu shaqadaanana inta ka kaada doonto waana sii wadi doon, insha Allahu. Deegaanadana 100 geed ayaan ku talagalnay phase one. Phase two, insha Allahu, mayba fadaanay in masaajidada oo spaceka leh iyo may fadaanayoon, insha Allahu, qorshadaanay inuuna 100 geed masaajidada iyona una deerarka leeyin ama baaxad weyn leh inuuna ka tallaalno qorshadaana iyona deegaanka wadooyinka kama muhiimsan. Marka ugu dambeyn mayba fadaane maamulka iskoolka Rainbow mayba ku codsadaane in shaqadan wanaagsan oo geega geedo una ku wareejin may fadaane phase next phase marka un hanaga geedooyi oo noolano bulshadii iyona ardaydii iyo maamulkii oo meelan walka baradaayeen yoo ku faa'iidaysanayo, waana insha Allah yaa una hanagana fadaan oo bilaayna geys.
Xuseen Cumar Xuseen, maamulaha iskuulka Rainbow oo ee iskuulkiinka horeeyay ee laka bilaaway beerowka dhirta iyo weliba ururka horumarinta xuquuqul insaanka ee Kalkaal uusan ku mahnagay dhirtan iyo ka wareejiyeen, walibana uusan sheegay waana ballan qaaday inay ilaaliyi doonaan si dhirtan bari kamaal iyo anfada bulshada Soomaaliyeed.
Geeka hay'adda Kalkaal way baninshantay 20 geedood oo geedogasayti waltar wiin eedninka nagada doon iskoolka iyo hata bulshadaha, waayo muhiimadda geedo leeyihin dhammaantaan ogsano. Meelo geeda la hayna oo meelo abaarta ka jarta, sida hadda geedo hob la gurahay wayb waa nabad guurada geedo yaa ka dhiyahayd. Hadda tusaale carradii faylahayti oo waltarka lahayti dhammaan ooba geed meelo la hayna bahayta meel kale yaa sii guurahayd. Taasayti yaa muhiimadda geedkani lato onina insha Allah sidii hay'adda ninka garab surantay oo geedo ninka caawidi inti geedogasayti ilaaliyo doogna.
Hana kumida ardayda ku qayb qaaday beerowka dhirta iyo waliba yoona dhinaga kiisha ku hadleena muhiimadii lata inay dhirta la beerda, waliba sidaas haataw qiibwiin iyo ka tilmaamena inay saynisyahanada inta badan iyo ayin haano abrayaan cimilada iyo anfaylata dhulka geedo leh inayo ka faylayiin walbarashada.
First, let me thank to the Almighty Allah who gives me this opportunity to stand in front of you. Second, I am greeting you the Islamic greeting, that is, peace of Allah be upon you. Third, my name is Hakima Mahmoud Mohammed. I am one of the students of Rainbow Primary and Secondary School. I am Form 1, and today I wanted to appreciate Kalkaal organizations for providing us trees, which is essential for the biosphere.
Trees important because of the following reasons. Trees provide clean air, water and food. It is greenery and freshness. Also acts as trees reveal for us, and as you know, the most stressful place in the globe is where we are now. I mean institutions where students and teachers feel stress.
Waxaad loogu riyaaqo, maxaa yeelay waxa aynu qabanaynaa shaqo aan horey u jirin, hadday jirtana nama soo gaarin. Ururka Kalkaal waxaynu leenahay, haddii aynu nahay ardayda dhigata dugsiga Rainbow Primary and Secondary School, mar kale waxaanu muujinaynaa sida aan ugu faraxsanahay. Waxaanu idinku bogaadinaynaa, waad ku maxsan tihiin. Dhirtu waa wax Eebbe iyo aadanaha iyo xoolaha soo saaray inay ku istifaacaan deegaanka dhirta leh ee deegaan aan dhir lahayn isku mid maaha. Dhibaatada iminka taagan waxaa ka mid ah abaarta. Abaartana waxaa sabab u ah in la jaro dhirta.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.